Ay qaraxyadu saameynta ku yeesheen ayaa waxaa ka mid ah afaafka hore ee Hotel Muna, waxaana sida ay halkaasi wax uga dhaceen iyo khasaaraha dhimasho ee ka dhacay agagaarka goobtaasi ka warbixinaya nabadoon Cabdulqaadir Xirsi Owliyo oo isagu xalay ku hoyday hoteelka Muna ee magaalada Muqdisho.
Wallaahi qaraxu wuxuu noo jiray labada dhinacba, labada qaraxoo dhacay midna wuxuu noo jiray ilaa 30 tilaabo, midna wax ka yar buu noo jiray, oo meeshaan wuxuu ka dhacay askartu ay wax ka koontaroosho. Qaraxaas wuxuu ahaa mid dhibaato weyn ummadda gilgilay oo laga maqlay xaafadaha afarta koone. Qaraxaas wuxuu ahaa qaraxii ugu xajmi weynaa oo soo mara magaalada Muqdisho aan ku noolaa anugu 21 sano intii beladu jidhay aan ku noolaa. Askartii waa lahatay, shan baa ku dhimatay ilaa lix kontaroolka fadhiday. Dhinacaas kaleeto saddex qof baa ku dhimatay. Guri naga dambeeyo aan hoteelka annaga aan hurdna ka dambeeyo oo jiingada wuu dumay, ninkani la yidhaaho qaali oo electricity ah iyo wiilkiisii iyo seedigii oo xalay u yimid, saddexaasaa ku dhintay. Haddeertaa la joogo guri xalay jugtii gaadhay oo ah gurigii meeshaan iskashitooyinka, haddeeruu dumay, saddex nin baana ku dhimatay oo ku dumay isla hadda. Haddeer saacadaanan kula hadlaynuu dumay, saddex nin baana ku dhimatay oo laga qaaday.
Anaa islaama, adaa ibleysa, ilaah aqoono, agoonta baade, aboota gowra ayaa tihiine, allowna kiindhaafi. Anaa islaama, adaa ibleysa, ilaah aqoono, agoonta baade,